Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123aad ee min suurati Shucaraa'i ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: kadabat, way beenisay, Caadun, reer Caad, almursaliina, kuwii lasoo diray ayay beenisay. Id waqti ayay beenisay, qaala lahum, oo uu yidhi, akhuuhum, walaalkood, Huudun ah: alaa tattaquuna, war alla mayaadna ka baqaynina? Innii aniga rasuulun kula soo diraan ahay, lakum, idinka la idiin soo diray, rasuulkaasoo amiinun ee Aamina oo waxyiga lagu aaminay. Fattaqullaah, alla ka baqa, wa atiicuunii, warkaygana yeela. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, naseexada aan idiin naseexaynaya dusheeda, min ajrin, ajran, hal ajri idin weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, aniga ujuuradaydu ma ahaanin, ajarkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda maahane, cid kale kama rabo. Atabnuuna, miyaad dhisaysaan, bikulli riicin, makaan sarreeya dhammaantii, aayatan, calaamo miyaad ka dhisaysaan, tacbathuuna, xaalaad ciyaaraysaan, watattakhiduuna, ma samaysanaysaan, masaanica, barkado, lacallakum takhluduuna, likay takhluduuna, inaad waartaan daraaddeed. Waidaa badashtum, waidaa goortii badashtum aad qabanaysaan, badashtum aad qabanaysaan, jabbaariina, xaalaad tihiin kuwa maxaan ku yidha qasbid badan. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, aniga warkayga yeela. Wattaquu aladii, allihii ka baqa, amadakum, idiin kordhiyey, bimaa taclamuuna, waxaad og tihiin. Amadakum, alla wuxuu idiin kordhiyey oo idiin siyaadiyey, biancaamin, geel, iyo wa baniina, weylal, iyo wa jannaatin, beerayaalo oo geeda leh, iyo wacuyuunin, ilayaalo qulqulaya. Innii aniga akhaafu, waa baqayaa, calaykum, dushiina, cadaaba yowmin, yowm cadaabkiisaan kaga baqayaa, yowmkaasoo cadiimin ee weyn, waay cadiimin ee weyn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: sawaa'un, waxaasi siman oo isku mid ah, calaynaa, dusheenna, awacadtana wacdisaa, am lam takun, kama mid ahaanin, min alwaacidiina, kuwa wacdiya mid ka mid ah, isku kaya mid waay dheh. Waxaas anagaa noo sheegin, soo ma arkaysa? In haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa khuluqu lawaliina, kuwii hore, ummadihii hore dabeecaddoodii maahane. Naxyaa wa namuut wamaa naxnu bimucadabiin, waa kuwan. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaaba ma nihin, ay yidhahde. Fakadabuuhu, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fakadabuuhu, way beeniyeen, Nebi Huud ayay beeniyeen. Faahlaknaahum, waanu halaajinay. Ina fii daalika, kaa dhexdii, la aayatan, cibraa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, ma ahaanin, bimu'miniina, kuwa rumeeyey. Wa ina rabbika, Rabbigaa, lahuwa, Rabbigaa, alcasiizu, alla qaaliba waay, alraxiimu, ee naxariista. Saasuu alla leeyahay. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nebi Nuux ayaa noo soo dhammaatay. Halkan waxaan ka gudagelaynaa marka Nebi Huud iyo qoomkiisii, waana isku xigaan. Oo Nebi Huud qoomkiisa waa maxaanku Nabi Nuux qoomkii ka haray ee soo badbaaday ee nasliga sameeyey batay waaye, way isku xigaan binasi lqur'aani. Saddexda nebi oo isku xigta ee Qur'aanku sheegay waa Nebi Nuux, waa Nebi Huud, waa Nebi Saalix. Saddexda way isku xigaan, soo ma arkeysa? Marka qowmu maxaan ku haddii qowmu Nuux hadduu baaba'een, wixii ka soo haray ee la badbaadiyey mu'miniintahay ee bateen, Nabi Nuux markuu dhintay kabacdi ayaa Nebi Huud loo soo diray, Nebi Huudaa loo soo diray, soo ma arkeysa? Binasi lqur'aani, suurat Alcaraaf aan ugu tegi doonaa insha Allahu taala, si fiican u sheegayso, soo ma arkeysid? Marka nimankan waxay deganaan, saan soo marnay, heer Axqaafay deganaayeen. Waa meeshaan Xadramuud iyo u dhexayso Camaan, waddanka hadda Cumaan loo yaqaano, Saldanatu Cumaan, meesha u dhexayso meel buu maxaan ku rahdaa bacadleeya Axqaaf, meeshaasay deganaayeen, soo ma arkaysid? Juqraafi ahaan meeshaasay deganaayeen. Ilaahay marka qoladeedu nooga warramaya: kadabad Caadun, nimankan Carbeed marka ee Qureysheed ee Nebi Maxamed loo soo diray, maxaan ku rahaa, beledkoodii laga soo diray, nabiga dadka dhammaan loo soo diray, laakiin khaasatan nabiga Maka maadaama laga soo diray, raggii deganaay way yaqaaniin nimankan Axqaaf, way yaqaaniin. Oo waa melig, maxaan ku rahdaa, nebi Carab oo ahay, dadkuna Carabay ahaayeen. Marka maadaamay yaqaaniin, ay markay soo safraayaan Yaman ee u soo safraayaan, dhinacan kalena Shaamay u safraayaan, oo waxaa noo soo socda nabi, maxaan ku rahdaa, Saalix, aaday u yaqiineen. Nabi Saalixna waa Carab kale, asaguna qoomka loosoo dirna waa Carab, Carab waa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: kadabad, way beenisay, Caadun, heer Caad, almursaliina ay beenisay. Tii hore lamid tahay marka Nabi Nuux, kadabad qowmu Nuuxin almursaliina, Nabi Nuux.
Iyo Nebi Huud iyo ambiyada dhammaantood hal tawxiidala lasoo diray, soo maa? Hal dacwadoodu waa mid. Marka waxay beeniyeen rasuul, haddii beeniyeen rususha dhan bay beeniyeen, ilaan dacwadii wada beeniyeen, soo ma? Saasay waaye macnaha almursaliina hal rasuulay beeniyeen iyagu, rusushii oo dhammaysa arkeen. Nabi Caad bisay arkeen, Nabi Huud bisay arkeen. Kadabad way beenisay Caadun reer Caad almursaliina ay beenisay. Id waqti ayay beenisay qaala lahum akhuuhum walaalkooda u yiri fi nasabi waay, fi diini maya, diinkama dhexeeyo, walaala kumahan diinka ee nasabkay ku yihiin. Id waqti ayay beenisay qaala lahum akhuuhum walaalkooda uu yidhi Huudun Huud ah, alaa tattaquuna, war Alla miyaadna ka baqaynina? Innii aniga rasuulan kula soo diraan ahay, soo ma arkaysa, lakum idinka laydiin soo kiin diray, amiinu rasuulkaasoo amiinun ee aamina. Fataquu llaahi ilaa ka baqa, waadiicuuna warkeyga yeela. Wamaa as'alukum anigu idin su'aalan maayo oo idin weydiisan maayo calayhi calaa nusxi naseexadayda dusheeda min ajrin idin weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, aniga ajarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda mahane. Allah dushiisa isku waajibiyey oo isi saaray bifadlihi wa karamihi wa manihi waay. Qofku waajibi karta alle ma jirte, sidaasuu leeyahay. Allan ka rabaa aniga ujradeyda, waxaan idinka rabana ma jiraan. Ahe, markaasuu wuxuu gudagalay shaqadii ay ku sugnaayeen inuu marka tilmaamo sifaadkii ay ku sifaysnaayeen. Ahe, Nebi Huud Ilaahay wuxuu yidhi subxaana asoo ka xikaayoonaya Nebi Huud: atabnuuna miyaad dhisaysaan bikulli riicin makaan sarreeya dhammaantiis. Riica waxaa la yidhahdaa almakaanu almurtafic, makaanka sarreeya. Atabnuuna miyaad dhisaysaan bikulli riicin makaan sarreeya dhammaantiid aayatan calaamaad ka dhisaysaan, tacbathuuna xaalaad ciyaaraysaan. Waxay gudagaleen yacni inay dhisaan binaayaad waaweyn oo dheerdheer, aad u dheerdheer inay dhisaan. Yaa maxaan ku tacbathuuna waxayna ka wadaan ujeeddada nacfiga soo geli maaya, waxay ka wadaan awooddooda iyo xooggooda inay bannaanka soo dhigaan si loogu kadsoomin. Nimankan waxaan dhisay, war waxaan waxay yihiin, soo ma arkaysa? Waxaan hadda jirana iyo wiishashkan iyo waxaan tadawurkan hadda jirana ma jirin. Wax jira ma jira. Markaas ogow habkay u dhiseen marka yacni caadi ma ah. Atabnuuna maad dhisaysaan bikulli riicin makaan sarreeya dhammaantiis aayatan calaamad, tacbathuuna xaalaad ciyaaraysaan. Wax ka soo gelaya nacfi hadduusan jirin, ilaan waxay u wajahaan tafaakhur iyo maxaan ku rahdaa quwada inay awooddooda muujiyaan. Nimankan reer Caad aad u awood badnaayeen, xoog badnaayeen, dheer badnaayeen, ma arkaysaa? Erama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, soo ma arkaysa? Waa sidaas. Atabnuuna miyaad dhisaysaan bikulli riicin makaan sarreeya dhammaantiis aayatan miyaad ka dhisaysaan, tacbathuuna xaalaad ciyaaraysaan. Watattakhiduuna miyaad samaysanaysaan masaanica warshado lacallakum takhluduuna, masaanica barkado amba warshado isku mid waay. Watattakhiduuna miyaad samaysanaysaan masaanica, jamcu masnacin, soo ma arkaysid? Masaanica barkado miyaad samaysanaysaan lacallakum takhluduuna, likay takhluduuna inaad waaraysaan daraaddeed miyaad u samaysanaysaan? Soo ma arkaysid? Yacni nimankanu marka barkadaha yani khazaa'in ay biyaha ku waxeeyaan, maadaama dhulku uu yahay meel oo maxaan ku raha bacaada, si ay maxaan ku rahdaa aysan biyo la'aan aysan u dhicin oo roobku markuu da'ayo ayay meeshaas u sameeyeen, meeshaasay biyuhu gelayaan. Waxaad moodaa marka weligood inay noolahayeen oo kale, sidii qaabkay wax u dhisanayaan iyo qaabkay wax u kaydaysanaysaa, kaydka u samaysanayaan. Watattakhiduuna miyaad samaysanaysaan masaanica barkado lacallakum takhluduuna, likay takhluduuna inaad waaraysaan daraaddeed. Waidaa badashtum, waidaa aradtum an maxaan ku rahaa albatsha a laga wada. Waidaa badashtum haddaad qabanaysaan, badashtum waad qabanaysaan jabbaariina xaalaatiin kuwa qasbid badan, soo ma arkaysi? Marka markay wax dilayaan ay dadka insaanka ay ka waxay samaynayaan waxa oo nakaal ah oo si weligood wax loo dilin oo cabsigelin ah, si loogu sheekaysto la yidhaha war nimankaasu niman caadiya ma ahan, ayay dadka u dilayaan. Ilahi waa ku ceebiyey subxaana wa tacaala. Bini aadamka u fiirso, markii ay xuduudda Ilaahay dhaafaan isku mid waay. Nimankaas waxa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegayo, dabeecaddan hadda nimankan Ilaahay noogu sheegayo, dadka Ilaahay jidkiisa ka leexda oo ka weecda saasay iyaguna samayhay. Waxaa dhacda Soomaaliya markii dowladdii burburtay kadib, isbaarooyin badanaa la dhigan jira, soo ma? Isbaarooyinkaas la dhiganaayo darawaliinta waxaa lagu kalifaye lacag oo lacagta ku raran gaariga lacag ka badan ama u dhow ayaa lagu kalifaya mararka qaarkood. Waxaa dhacday marka in la yidhaah lacagta yaan u dhiibaa, war ha layga dhimo lacagta, ha layga reebo, intaas waa badan tahay, way ugu badan tahay. Markuu yidhaha darawalku, waxaa la leeyahay ninka meeshaas ku jira oo madaxdeenna ah aa kaa reebaa, soo fiiri. Darawal ka horreeyo oo la dilo u yaqaan oo kursi lagu fadhiisiyey ee dhiigu ka socdo ee maskaxdiisu bannaanka taal oo ugu tegaa.
Waa ninka madaxda lacagta ka soo reebi lahaa. Markuu soo arego soo laqana, markaasuu leeyahay waa dhiibaya imise waa war la'aan. Ujeeddadii saas u sameeyaan maxay tahay? Waa nakaal in lacagta uu fududeeyo oo nimankaas aan niman kaftamaya ma aha, niman caadiya ma ahan, waa niman dadka laaya la yidhaha oo ay hore ka dhiibanaa la rabaa, soo ma? Nimankaana bal fiiri, bal Ilahi wuxuu leeyahay: waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Qolooyinka marka sida xun dadka u dilaya ee madaxa inta ka jara halkaa ka saaraya ee maxaan ku radaa, ujeeddadu maxay tahay? In la argagaxoon, maxaan ku radaa, aan waxay idhaahdaan aan war laga soo celin, soo ma? Isku mid waa u fiirso Qur'aanka simbiri markuu ka sheekeynayo qisooyinkaas, waa qiso soconaysa ilaa yowm alqiyaama, oo bini aadamka kuwa fiican maahan kuwa xun oo jabbaariinta ay sidii sameynhayaan sidaas waa bay meel kasta adigu tag. Waidaa badashtum, nin xiran ee ku silsiladaysan in madax wax laga geliyo maxay keeneen? Ay lagu diro, koronto laga saaro, maxaan ku radaa, xubnaha taranka, maxay keenaysaa? Waa badshiga, soo ma? Waa badshi waxaasoo dhan. Marka u fiiriso bini aadamku markuu ka weecdo dariiqa Ilaahay waa heer cadey noqonaya, dariiqa heer cadey maraya, waa sidaas. Qur'aanku marka kaanahu nazala alaan. Waidaa badashtum, haddaad qabanaysaan, badashtum waad qabanaysaan, jabbaariina xaalatin kuwa qasbid badan. Fataquu llah, war Allah ka baqa, wa atiicuuni, warkayga yeela. Wattaquu, ka baqa, aladii allihi amadakum idiin ziyaadiyey, bimaa taclamuuna waxaad og tihiin. Amadakum wuxuu idiin kordhiyey, biancaamin ayuu idiin kordhiyey, soo ma arkaysid? Nicmooley, biancaamin yani nicmooleydan, laakiin geela laga wadaa, iyo wabaniina weylal. Aaday carabtu u jecel yihiin geela iyo wiilasha khaasatan, soo ma arkaysid? Aaday ugu faanaan bini aadan oo dhanna waay wiilasha gabdhaha. Dadku waxay jecel yihiin wiilasha, soo ma? Wiilashaa la jecel yahay. Marka biancaam min xumri nacami waa sidaas. Marka laakiin haddii la yidhaha bahiimat lancaami, waxaa soo gelaa alibilu walbaqaru walghanamu. Laakiin ancaamka markii saas loo yeelo, waxaa waaye waxaa soo gelaya keliya geeli keliya wa. Amadakum waxuu Alla idiin kordhiyey, soo ma arkaysid? Saxarahaasna aada waxaa lagu dhaqdaa geel, soo ma? Looda waa ku baaba'e, lugaha buu gelaya, soo ma? Lugaha buu gelaya buuraleyda. Amadakum Alla wuxuu idiin kordhiyey, biancaamin ayuu idiin kordhiyey, geel waay, iyo wa baniina wiilal, iyo wa jannaatin beerayaalo oo geedaha leh. Jannaadda waxaa la yidhaha midda geedaha leh oon qofku markay gasha aan la arkayn, iyo wa jannaatin beerayaal, iyo wa cuyuunin ilayaalo qulqulaya. Innii aniga akhaafu waa baqaya. War Ilaahay marka nicmadii Ilaahay ayuu xasuusiyey, soo ma? Nicmadii markuu xasuusiyey, nicmadaas Allaha idin siiyey in loo mahad celiyo oo lagu shukriyo sooma mudna? Ha, sidaas waa. Markuu intaas marka uu waaniyey ee waxaan aad haysataan Alla idin siiyey uu ku waaniyey, ayuu marka hadda aakhira haddana guda galay oo maxaa cabsi geliyaha. Innii aniga akhaafu waa baqaya, calaykum dushiin, cadaaba yowmin, yowm cadaabkiisa, cadiimin ee weyn aan idinkaga baqaya, sidaasuu leeyahay. Jawaabtoodu waa tanaa marka, jawaabtoodu waa tanaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Caad, qowmu maxaan ku yidhahdaa Caad, waxay yidhaahdeen: sawaaun waxaa sisiman, waxaa isku mida waay, sawaaun waxaa sisiman oo eg, calaynaa dusheena waxaa ku eg oo isku mid ah, awacadtana wacdisa am lam takun kama mid ahaanino min alwaacidiina kuwa wacdiya, isku haa mid waay. Ha, waxay la mid tahay marka sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum, yani istikfaaruka wa cadamuhu isku mid waay. Nimanka munaafiqiinta waxay la mid tahay ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum, yani indaaruka wa cadamuhu isku mid waay, inaad u digto iyo inaadna u digin isku mid waay. Saasay leeyihin marka iyaguna ambana wacdi amba hana wacdinin isku kaa mid waay. Soo ma arkaysa dadka qaarkiis markaad wax u sheegtaa, qaarkood waxay ku leeyihiin: war sheekho waa isdaalinin, taas waxaan ku irahdaa waxaan kaa yeelaa ma ahana, hooyadeen ba ka diiday, ma adaan kaa yeelaya. Warya sheekho waa isdaalin, inta ka bax. Asoo taqsiinkiisa jaadkiisa, war jaadkan iska dhaaf, war sigaarkan waxbaa dhimaaga mugta, sigaarkiisa jaadkiisa kugu afuufa. Markaas isagoo ku leeyahay: waryaa waa meesha waqtigu kaaga dhumina, maxaan ku irahdaa, aabbahan ka diiday, waalidkaan ka diidaba, ma adaan kaa yeelaya haddeer. Muxuu isku qiranaya? Wuxuu isku qiranaya inuu caasi waalidiin yahay oo hooyadii aabihii war ka diidiyey, haddana uu maxaan ku irahdaa wixii weydiiyey, soo ma? Meeqa dembi u qirana? Marka nimankan bal u fiirso adiga, simbiri bini aadamku huwa huwa, laakiin waqtigii zamankaa kala bedelan, waqtiga la nool yahay iyaa kala bedelan. Laakiin markuu dariiqa Ilaahay ka leexdo su asigi lewa, waxaad moodaa dariiqan ayaa jideeyey horta, saan ayaa jideeyey, waa shaydaan, soo ma? Dariiqu marka qofku bini aadamku marka dariiqa Ilaahay ka leexato mustaqiimka, intay gele dariiqii shaydaanay gele.
Meel kale geli maysa. Sidaas waa. Qaaluu waxay yidhaahdeen sawaa'un waxaa isku mid ah, ay mustawin waxaa isku mid ah, calaynaa dusheena waxaa isugu mid ah, awacadtana wacdisa am lam takun aadna ka mid ahaanin min alwaacidiina kuwa wacdiya, isku kaa mid wa yaa hu daalin. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin, waxay ku ishaarayaan maa haadaa kani ma aha ilaa khuluqul awaliina. Qirada noo qoran hadda waxay noqonaya annaga sida aan hadda u nool nahay waxa waaye ilaa khuluqul awaliina, ummadii hore dabeecadoodi maahana, waa noolaahayeen waana dhimanayeen, soo ma? Sidii oo kale waay. Maxaa ku hadlaysa adiga? Wax cadaabana ma jiraan, wax bacdiina ma jiro, aw ummadii hore sidaas waa. In haadaa maa haadaa kani ma ahaan ilaa khuluqul awaliina maahan, saasay leeyihin. Mufasiriinta qaarkood way diideen, waxay yidhahdeen almushaaru ismu ishaarahaas haadaa Nebi Huud bisa lagu ishaaro. Labada qiraba in haadaa ilaa khuluqu lawaliina, in haadaa ilaa khalqu lawaliina, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin aahuudu noogu yeeraysid ilaa khalqu lawaliina, kuwii hore ummadihii hore khuraafaadkoodii maahana, waa been abuurkoodii maahana. Wax kale noogu yeeri maysa, wax adiga waxaad sheegaysid oo noogu wacaysid cadaab cadiima yaxay tahay, waa khuraafaad, wax jira ma ah, saasay leeyihin. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin oo adiga maxaan ku rahdaa rasuulnimada aad sheeganaysid ilaa khuluqul awaliina, ambiyadii hore macnaha ummadii hore dabeecadahoodii maahana, dabeecadihii ummadii hore ayaad leedahay, saasay iyaguna leeyihin. Labadaba saasaana fiican, aayaduhun siyaaquna saasuu ku tusinaya, lama soo ma arkaysi, waa sidaas. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa khuluqu lawaliina, ummadii hore dabeecadahoodii maahane. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabaya ma nihinay dheheen. Haddii bacthi maba jiri alaana, maxaa nugula cadaaba, waa iska dhimanayna, khalaas waa dhammaatay. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi fakadabuuhu way beeniyeen, faahlaknaahum heer cad waade, fakadabuu reer cad hu nebi Huuday beeniyeen waay, faahlaknaahum waa baabi'ina waa halaajinay. Ina fii daalika kaa dhexdii la aayatan cibraa ku sugan, qofkii cibro qaadanayso Ilaahay awoodda Ilaahay uu leeyahay iyo qudradiisa iyo siduu u baaba'shay waxaasaa ku sugan waaye, cibraa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum ma ahaanin mu'miniina kuwa rumeeyey ahay, wax yar ah ka rumeeyey. Wa ina rabbaka rabbiga lahuwa rabbiga alcasiizu alla qaalibo alraxiimu ee naxariista. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi kadabat Thamuudu, heer Thamuud way beenisay, almursaliina ay beenisay. Kadabad way beenisay Thamuudu heer Thamuud almursaliina kuwii loo soo diray ayay beenisay. Id waqti ayay beenisay qaala lahum uu yidhi akhuuhum walaalkood Saalixun ahaa alaa tattaquuna ma Ilaahay ma waadna ka baqaynina? Innii aniga rasuulun kula soo diraan ahay lakum idinka laydin soo diray amiinun rasuulkaasoo amiinun ee aamina. Fattaquu llaha alla ka baqa wa atiicuunii ee adeeca warkayga yeela. Wamaa asalukum anigu idin su'aalan maayo calayhi nusxiga iyo naseexada idiin naseexaynayo min ajrin ajran hal ajr idiin su'aalan maayo. In ajriya maa ajriya ajarkaygu ma ahaanin ma intaa naafiya oo bimacnaa ma ah in ajriya maa ajriya wax badanaan soo marnay. In ajriya maa ajriya aniga ajarkaygu ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiina maahane ahe. Marka meeshaana Ilahay wuxuu nooga gudagelayaa nebi maxaan ku rahdaa Saalix ee loo soo diray qowmu maxaan ku rahdaa Thamuud loo soo diray ahe ayuu Ilahay ku gudagelaya. Marka nimanka waxay ku yaalleen meesha hadda dhulkan Sacuudiga ayay ka mid tahay. Nimankaa meeshay deganaayeen Xijr maxaan ku rahdaa heer Thamuud Xijr maxaan ku meelahay deganaayeen waa Tabuuk, meeshan u dhow Urdun, meeshan u dhow waa soo ma arkaysa, waa dhul beeraleeya. Nabiguna nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii nolol kugu dheeraato Mucaadow waxaad arki doontaa meeshaanoo maxaan ku rahaa beere laga buuxiyo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam ghaswatu Tabuuk. Bal u fiirsa marka meeshaasay degan yihiin heer Thamuud. Markii laga soo baxo Madiina ilaa 700 kilomitr camal ay soo jirtaa Madiina. Marka Madiina laga soo baxay dhinacaan marka Shaam laga baxo Suuriya iyo Urdun marka laga baxana isla markaa lagu tegaya, dhaqsiyaa loo tegaya meeshaas, waa ka dhowda dhinacaasay u dhowda, Shaamay u dhowda, xuduudeeda aad ugu dhowda. Saas waa khaasatan Urdun ayay aad ugu dhowda. Meeshaasay deganaayeen. Marka alaanadna guryahooda waa ku yaalin, Ilaahayaa baaqi yeela subxaana wa tacaala, man baabi'in. Soo ma arkaysa, way alaana way joogtaa, waa la soo maraa waana la tagaa, soo ma arkaysa, sidaas waa. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi waana Carab, niman Carbeed waaye, Nabi Saalex Carab oo asna ahay. Marka maadaama ay yaqaanaan oo markay soo safraayaan Makay ka soo baxayaan, Madiina la soo marayey, Madiina marka laga soo baxo maxaan ku Tabuugaa la soo marayaa, saasaa loo soo soco jira, soo ma?
Shaam loo soo gelaayo, markay Shaam soo safrayaan way yaqaaniin. Marka nimankaanu aaday u yaqaaniin. Marka saasaa lagu sheegaya. Kadabad way beenisay Thamuudu, heer Thamuud, almursaliina ay beenisay. Id waqti ay beenisay qaala lahum oo uu yidhi ayaga akhuuhum walaalkood Saalixun ahay, fi maxaan ku rahdaa, fi nasabi waay. Alaa tattaquuna, alla miyaadna ka baqaynina? Innii aniga rasuulun kula soo diraan ahay, lakum idinka laydin soo diray, amiinun rasuulkaasoo amiinun aamina. Fattaquu llaha, alla ka baqa, wa adiicuuna warkayga yeela. Wamaa asalukum anigu idin su'aalan maayo, calayhi calaa nusxii min ajrin idin su'aalan maayo. In ajriya maa ajriya ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina maahane. Atutrakuuna, war miyaa laydinka tegayaa, fii maa maladii kii dhexdiis haahunaa makaankaan ahaaday, aaminiina xaalaatin kuwa aamina? Ma meeshaanaa laydinkaga tegaya idoo nadiir laydin soo dirin oo bashiir laydin soo dirin? Wa nabi iyo rasuul idoon laydin soo dirin oo maxaan ku rahdaa wax laydiin sheegin, miyaa meeshaan si caadiya laydinkaga tegaya? Waxaas caqli miya? Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda, saasoo kale waa. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuuna. Atutrakuuna, miyaa laydinkaga tegayaa, fii maa maladii kii dhexdii haahunaa makaankaan ahaaday, aaminin xaalatin kuwa aamina? Yani waxa qofta kaga tegaysa yaa waayo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala, mabniyun lilmajhuuli ah. Ilaahay maa idinkaga tegaya meesha idinkoo aaminiina? Fii jannaatin wacuyuuni maa laydinkaga tegaya, wa zuruucin wa naqlin dalcuhaa hadiim, saas maa laydinka tegaya, iska raaxaysanaysaan, amni aad haysataan, maxaan ku nicmo aad haysataan, idinkoo maxaan ku radaa waxa laydiin sheegin oo rasuul laydin soo dirin, bilaa cadaabin walaa nadiir? Ma saas may ku dhace? Ma anfacaysa. Waa inkaar. Atutrakuuna, miyaa laydinkaga tegayaa, fii maa maladii kii dhexdiis haahunaa meeshaan ahaaday, aaminiina xaalaatin kuwa aamina? Maxay ku tusinaya? Nimankaanu amnigii meeshii ugu dambaysay ay haystaan, hal xabo oo khawfa ama cabsiya kuma sugna waddankooda, aad iyo aamin u yihiin. Fii jannaatin ka bedel, fii jannaatin beerayaal maa laydinkaga tegaya, iyo wacuyuunin ila qulqulaya, iyo wa zuruucin bal, iyo wa naklin geetimiradyaalo, dalcuhaa miraheedu hadiimun ay bislaadeen, mid bislaada uu yahay, wa miraheedii ay bislaatay. Marka fii jannaatin iyo wacuyuunin, fii jannaatin beerayaal maa laydinka tegaya. Beerayaasha yaa ku jira? Beeraha waxa ku abuuran yaa ka mid a? Zuruucda iyo nakligaa ka mid a, laakiin gaaraa loo soo baxshay, gaaraa loo soo baxshay. Soo ma arkaysa? Waxaa la yidhaha cadfu lkhaas cala alcaam. Marka wa zuruucin bal ahe iyo wa naklin geetimiradyaalo ahe iyo oo dalcuhaa nakligaasoo dalcuhaa uu yahay, maxaan ku ihahdaa, miraheeda hadiimun mid bislaaday. Watanxituuna, miyaad qoranaysaan, miyaad qoraysaan, min aljibaali buuraha xaggooda miyaad ka qoraysaan, buyuutan guryo, faarihiina xaalaatiin kuwa aad iyo aad handasada iyo injineernimada u yaqaana oo ku xeel dheeraada. Wa faarihiina xaalaatihiin kuwa xeel dheeraaday, maxaan ku injineernimada ku xeel dheeraaday, liannahu nimankan buurta sideeday u dhisan tahay, buurta la jijibi maayo, buurtii oo dhisanaa lasoo qabaha, markaasaa la duleyaha. Marka handasada yaqaaniin meesha shabaakada laga hela dabayshu kasoo gelayso iyo meesha laga gelaayo iyo meesha laga soo baxaayo, albaabadii waxaasoo dhan waxaa macnaha say u yaqaaniin caadi ma ah. Handasa maa bacdaha handasa ayna ka dambeyn waay, injineernimo injineernimo ka dambeyn ayay samaynayaan. Watanxituuna, miyaad qoraysaan, miyaad qoraysaan waay, soo ma arkaysid, min aljibaali buura xaggeeda miyaad ka qoraysaan, buyuutan guryo, faarihiina xaalaatiin kuwa ku xeel dheeraanaya injineernimada waay oo aad u yaqaana waay, xaadiqiina waay. Soo ma faarihiina qirada marka la aqriyo, farihiinana waxay naqanaya qiradaas farihiina iyo faarihiina. Hadda waxaa noo qoran anaka faarihiina noo qoran, soo ma qiradaan akrinayno sidaas waa. Farihiina waxay naqanaya ay batiriina xaalatin kuwa qooqay oo xadgudbay, xadka dhaafay. Awoodda ay leeyihin bal u fiirso, makiin iyo bugleer maxaan ku wax jibiso buurta la geli maayo, waa gacnahooda ogow. Awoodda Ilahay siiy subxaana wa tacaala caadi maaha. Watanxituuna, miyaad qoraysaan waay, qoritaan waay, min aljibaali buuraha xaggooda miyaad ka qoraysaan, buyuutan guryo, faarihiina xaalaad tihiin kuwa xarfaana, saa rabtid dhahaa, kuwa xarfaana oo ku xarfaana, maxaan ku irahdaa, handasada waa injineernimada. Fataquu llah, alla ka baqa, wa adiicuuna, anigana warkayga yeela. Walaa tudicuu, ha adeecina, amra almusrifiina, kuwa xadgudbay amarkooda ha adeecina, aladiina musrifiintaasoo yufsiduuna fi lardi, dhulka fasaadinaya, oo walaa yuslixuuna aan hagaajinaynin. Tawxiid iyo uu Ilaahay uu talagalay adduunyadan in lagu islaaxiyo, lagu hagaajiye, waxba maxaan ku idinka soo geli maayaan. War niman yahow, maxaan ku irahdaa, ha adeecina kuwaas, warkooda ha yeelina. Wax kasto ee bidac iyo ka shaqeeya gaalnimo iyo shirki ka shaqeeya waa musrifiin.
Dadka tawxiidka iyo dacwada iyo wanaagga ka shaqeeyana dad wanaagsan oo muslixiina wa. Walaa tudiicuu, ha adeecina wuri, amra almusrifiina, kuwa xadgudbeen amarkooda ha adeecina, aladiina kuwaasoo yufsiduuna fi lardi, dhulka fasaadinaya, oo walaa yuslixuuna, aan hagaajinaynin. Qaaluu, jawaabtu waa tanaa marka. Qaaluu, waxay yidhahdeen, inamaa, wax kale maahane, anta adiga min almusaxariina, kuwa sixirka laga badiyey mid ka midaa tahay. Weliba sixir yar ma ahan, aad iyo aadaa laguu sixray, asaa lagaa badiyey. Markaasaa waxa ku hadlaysay wax kale kale ma ogid, waa sixir waxa kaa qaylasiihayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, inamaa, in kale maahane, anta adiga min almusaxariina, kuwa sixirka laga badiyey mid ka mid aa tahay. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun oo majnuun. Waa kuwa isku mid ah. Ilahay wasadaqa allahu. Qaaluu, waxay yidhahdeen, inamaa, wax kale maahane, anta adiga Saalixow min almusaxariina ayaa ka mid ah kuwa sixirka laga badiyey. Maa anta, ma tihid, ilaa basharun, bini aadam maahane, basharko milunaa, annagoo kalaa. Fa'ti la kaale biaayatin, aayad, in kunta hadaa tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Annagaana lamid tahay asa waxaa leedahay rasuulaa laga dhigay. War anaga maa rasuul nagala wada dhigo, maxa kaligaa lagu doorana? Waatan saasaan kusoo marna soo ma? Saasay leeyihin. Ma ogola. Maa anta, adigu ma tihid, ilaa basharun, bini aadam ahane, oo milunaa, basharka oo milunaa, annagoo kalaa. Fa'ti la kaale biaayatin, aayad, in kunta hadaa tahay min asaadiqiina. Qaala Nabi Saalix wuxuu yidhi, haadihi tan naaqatun waaye. Markay su'aasheen oo Ilaahay baryey kadib, hashi waa tanaa. Haadihi tan naaqatun, hal waaye, naaqadaasoo lahaa ida oo u sugnaaday shirbun, kal, walakumna waxaa idiin sugnaaday shirbu yowmin, maalin kalkiis, macluumin ee la yaqaano. Maalimaad biyaha cabaysaan, iyaduna maalimay cabe. Maalinta biyaha cabaysa iyadu caana ka lisanaysaan, caana cadaabaysa maalintaas. Shalana xaad dhaansatay adiga, biyaad dhaansatay soo ma? Khalaas, maalin biyo, maalin maxaan ku caano, nicmadaas ka jira haysta. Laakiin maalintay cabayso idinku cabi ma kartiin, faraha ka qaada. Qaala Nabi Nuux, Nabi Saalix wuxuu yidhi, haadihi tan naaqatun, hal waayo, naaqadaasoo lahaa oo u sugnaaday shirbun, kal, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday shirbu yowmin, maalin kalkiis, maalinkaasoo macluumin la yaqaano oo macruufa. Saasuu yidhi. Kal waa la yaqaan soo ma? Maalinta adaa u kala dukaanka maanta adaa furaysa u kala haddii la yidhaha naqane kal waa tookadaadi, waa la tookaysanaa. Walaa tamasuuhaa, Nabi Saalix wuxuu yidhi, walaa tamasuuhaa, hasha ha taabanina, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum, fa bisababi an ya'khudakum, oo idin qabto sababteed, cadaabu yowmin, yowm cadaabkiisa, cadiimin ee weyn. Cadaab yowm cadiima aa idin taabanaye, cadaabkiisa ha isku dhowaana, hasha ha taabanina, xumaan ha u geysanina, caanaheeda maala lista. Facaqaruuhaa, way boqon dhabeen oo way gowraceen, waa wada dileen. Caqliga waxaa laga wadaa markii hore hasha ile waa dheer tahay, markii ay lugaha ka jareen, ma arkaysa, faylaha, faylasha markay ka jareen, kabacdi dhulka u dhacday, kabacdi waa baabi'iyeen, waa wada dileen. Ee caqliga kale iguma simin. Facaqaruuhaa, waa boqon dhabeen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, naadimiina, kuwa qoomameeya oo ka shallaaya ayay ahaadeen. Say uga shallaayeen? Shallaygaas waxaa laga wadaa shallaay inay dileen ay ka shallaayeen, ay cadaabka baqayaan ma ah. Taas waa toobay naqaleed soo ma? Haddii saas u shallaayaan waa tooba keeni lahaayeenba, taa'ibiinay naqan lahaayeen. Ma ahane, waxay ka shallaayeen markay dileen, maxaan ku yidhaha, caanay waayeen. Markaasay waxay u shallaayaan, war caanii aawe, caana la'aanaa dhacdee. Bal u fiirso, ee ka qoomamey maayaan. War hashii Ilaahay mucjisada ahayd oo nabiga tusinaysa inuu rasuul yahay aad disheen, waxaana cadaabaan idinku dhac, ka qoomamey maayaan. Saas hadday u qoomameyn lahaayeen waa ka tooba aqbal lahay Ilahi subxana wa tacaala. Naadimkaa saas waa. Facaqaruuhaa, waa boqon dhabeen hashi, faylashay jareen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, naadimiina, kuwa qoomameeyo, caanihii waayeen iyo maslaxadii adduunyada ay ka waayeen, meeshii caana la'aanti ku dhacday ay ka qoomameeyeen. Waa kana marka sidaas waa 3 biri. Ilaahay waa xaliim, waa baari Ilaahay subxaana wa tacaala. 3 biri oo u sugay, 3 maalin inay tooba keenayaan in kale laga rabaa. Bal u fiirso, lacallahum yarjicuun, lacallahum yatuubuun, inay tooba keenayaan saddexda maalin. Waa tooba keenay diideen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkiyaa qabta markaas. Laba cadaabaa laisugu daray. Dhul gariira horta Ilahay ku saliday, jar dhulku markuu gariiray ee dhulka isla wada gariiray meeshay deganaayeen, ayaa haddana nabi, maxaan ku raha, Jibriil, maxaan ku rahdaa, malaku Jibriil ayaa ku qayliyey. Markaasaa cid kasta hal mar ka nafsin waaxidatin ay jilbaha dhulka dhigata, nafta ka wada siibanta isla markiiba. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkiyaa qabta markaas. Naadimiina markay ahaadeen ay caana waayeen, 3 maalmood ay caana la'aan ahaayeen. Asiga waxay leeyihin, war caana maxaan u dilna hasheen, Hasha inaan iska cabna caanaheeda ficneeda ee ka saasay u shallaayaan. Maahina ma ahan maxaan ku kii kale. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkaa qabto oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Aahe, naftaa ka wada baxday, guryahoodii sidii ah ayay ruuxda ka wada baxday. Bal u fiirso. Aahe, fa asbaxuu fii diyaarihim jaahimiin. Aahe, faakhadahum alcadaabu ayaa qabtay. Ina fii dalika uu Alla yidhi subxaana wa taala kaa dhexdii la aayatanaa ku sugan cibro. Wamaa kaana akharuhum ma ahaanin mu'miniina. Aahe, heer caaday ka dambeeyaan iyaguna ogow. Soo ma arkaysa? Wa ina rabbika, Rabbiga, lahuwa Rabbiga alcasiizu alla qaalibo waay, alraxiimu ee naxariis badan. Adaa billahi tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed. Meeshaas noo joogo.